Maama Saafi, kiiska maxkamadda u timid ee aad rabto inaad shacabka Soomaali la wadaagto oo la duubaayo, waxaan codsanayaa soo inaad duubto muuqaalka ood luuqa isoo dhigtid kiiska la duubaayo ee aan maxkamadda.
Telefoonka kale kasoo galaya hayse.
Daahir, ma sii degi karaa?
Ha, waa degi kartaa, adoo ku fasaxne.
Hayo walaal, maxaan khayr Ilaahayna siiyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Haye, safe. Haye, safe.
Adaa ii jeeda, Daahirow, ma toosan tahay kaamirada?
Qurux xataa maanta Maama Daleys yaa soo
Siidaa recordingka waa shiday, siidaa marka.
Ashidina markaan bilaabo hadalka shid.
Aye, sugan dumiye.
Baro tababarka qaado oo wax duubista inta kale khatara ku tahay.
Adowgeyn, adowgeyn. Daahir, oo ballan aan la lahayd maa jirto jaaliyadda oo Kenya Soomaalida?
Maya, inta kale waa jarjari karaa, no, taas waa ka.
Kule qolo jaaliyadda ka socota ay soo wacday, anytime aa u baahata marka waan arkayna insha Allah.
Waaya. Maama Saafi, waxaan ku weydiinayaa inaad maxkamadda ka hor dhaarato adigoo ku dhaaranaya waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, warbixinta aan bixinayo iyo xogta aan bixinayo iyo dhibka i haystay iyo dadka ii geystay aan sheegayo, waxaa igu wallaahi, waxaa igu bilaahi, waxaa igu tallaahi, waa run, mana ku samaynaya wax been abuura. Inaad maxkamadda ku hor dhaartaan rabaa.
Maxkamadda aan kiiskayga usoo gudbiyey ee Daahir Calasow, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaan xogta aan soo gudbinayo ay tahay mid sax ah, aniga oo miirkayga qaba.
Waaya, noo bilow marka si magacaagoo saddexaad noogu bilow, siday wax u dhaceen, qoladaa tahay, informationkaaga complete ah noo bilow insha Allah.
Ha, magacaygu waa Saafi Sheekh Caamir Cumar, Zahrana waa la idhahaa oo hooyada.
Sare Sheekh Caamir Cumar.
Haa.
Waaya.
Ha, Saafina waa favoritekeyga, hooyaday iila baxday, ma jecli in magac kale la iigu yeero. Marka aniga waxaan ahay qabiilkayga maarata inaan kuu sheegaa ka wadaa. Aniga waxaan ahay gabar Harti Abgaal ah, Abubakar ah, hooyadeedna ay Agoonyar gaabana tahay, Cabdalla Agoonyar. Marka waxaa iska kay dhalay Abubakar iyo Cabdalla Agoonyar. Waxaan ahay gabar reer Imaan Cumar ah.
Waaya, qofkii aad ka dacwoonayso yuu yahay?
Qofka aan ka dacwoonayo waa wiil degan dalka Canada, magaciisana la yiraaho Cabdulaahi Goofjooge, qabiilkiisuna yahay Murusade. Inkastoo uusan keligiis ahayn, uu isagu yahay nin soo kaxaystay koox oo nafsadeyda maanta cimriga aan jiro ila qaybsaday, igu sameeyey wax la yiraaho gang rape ay u taqaano adduunka Soomaalid, haddii af Soomaali aan ku sheegana la dhaho kufsi wadareed. Ninkaasina waa ninka keliya ee aan ka dhex aqaanay dadkii i dhibaateeyey, ilaa maantana aan isaga ku dheganahay maadaama qofka aan aqaanay uu yahay.
Waaya, marka Cabdulaahi Goof Jooge waxaa weeye nin Mursado ah oo Asraafiil ah oo magaciisa uu yahay, intaan xog ku hayno, Cabdulaahi Maxamuud Calasow.
Cabdulaahi Maxamuud Calasow, ha.
Okay, waaya, Cabdulaahi Maxamuud Calasow. Waaya, isug, isug, hal xabaan ka dhigayaa meeshaan, sug. Waaya, tana perfect ah baa yahay. Cabdulaahi Maxamuud Calasow waa ninkaas, sooma?
Waa ninkaas ah sawirkiisa, waxaana la taagan naagtiisa hadda uu qabo.
Ayaan.
Ayaan.
Cabdullaahi Maxamuud Calasow waxaa dhashay Faadumo Macalin Cabdi.
Saa adi ii sheegtay, ha.
Faadumo Macalin Cabdi markaan soo baarnay, gabar Murursada ayaa saddex carruur ugu dhashay, gabar Ogaadeyna ayaa laba kale carruur dhashay. Hadda Toronto degan yahay, gabadhaa Majeerteenka ah ayuu qabaa.
Aad iyo aad.
Ayaan.
Intaan hadda ka ogahay intaan.
Waxaa u habaryara gabadhow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabay, Sayna Macalin, walaasheed ama curadeeda Faadumo ayaa dhashay, wayna dhimatay. Waxaa walaalkiis Maxamed Maxamuud Calasowna Xamarow ku dhintay.
Mar dhaweyd, mar dhaweyd.
Walaalihiis Cabdikariin iyo Sacdiyana waxay joogaan Ingiriiska degan yihiin.
Waxay ka soo guureen Sweden.
Sweden soo guureen. Okay, kiiskan waxaan la hadlay Duniyo Xasan.
Duniya Xasan Cali.
Oo caymiska u shaqey jirtay. Oo hadda nin Habargiir oo qabo oo degan degmada Afgooye.
Haa, saan ku maqlay, saan ku maqlay, haa.
Okay.
Afgooye way ka shaqaysaa weliba.
Waa agoon Cabdalle wey. Waxay ii sheegtay Xawaadlo waa.
Xawaadlo waa.
Waxay ii caddaysay in habeenkaas uu jiray iyada ay ku casuuntay adoo gabar yar ah oo xafladda ay kuga casuuntay, markii dambena ay ugu tala gashay Cabdulaahi Goof joogo inuu ku qaado. Waxay sheegtay in akhbaarta kufsigaagu ay heshay markii aad dalka ka dhooftay kadib.
Waayahay, waa kuu sheegi karaa, laakiin wad adaan ku dhegaysanaa.
Waaya, waxay tiri akhbaarta kufsiga Maama Saafi waxaan helay markii ay dalka ka dhooftay kadib. Codkeedana waa recording garey, waa hayaa, waa kow. Waxay kaley sheegtay in ay kugu dartay ayada Cabdulaahi Goof jooge, hase yeeshee
Wiilkii la socdayna ma sheegto? Wiilka labay ahaayeen markay igu soo daraysay.
Dhegeysay, hase yeeshee ay kugu dartay inuu gurigaada ku geeyo.
Meel kale umaba socon, haa.
Waxayna la yaab ku tilmaamtay markii ay heshay xogta ku saabsan in kufsi wadareed lagugu sameeyey.
Waa bini aadam, way dhihi kartaa, laakiin way ogeeday wat.
Waxaan ku idhi, ma jirtaa duniya gabdho kale oo Saafi aan ahayn oo baaristaydu ay soo heshay oo ay nimankaa kufsadeen iyo niman kale ood ku dartay oo saasoo kale u shaqooshay? Waxay igu tiri ma jiraan, laakiin waxaan hayaa caawa gabdho la yaqaano oo duniya ay sidaasoo kale u shirqooshay oo la kufsaday oo nool.
Ilaahay Xaqa ha dilaaciyo, Daahiro, xaqa Allah dilaaciyo.
Oo nool. Laakiin ayadu waxay tiri maxkamadda waxaan diyaar u ahay inaan hor imaado oon dhaarto oo kitaab la mariyo inaanan anigu uga dan lahayn in gabadha la kufsado, laakiin aan rabo gurigeeda in la geeyo. Okay, waxaan la xiriiray Cabdinaasir. Cabdinaasir wuxuu yidhi nin madhibaan ah nahay. Waxa kaliya oon cadday karo waxay tahay in Maama Saafi kufsi wadareed lagu sameeyey, aniguna aan ahaa dadkii marka hore kiiska ku jiray, laakiin aanan waxba ka kufsan. Aan ka calol xumaaday say gabadhu u dhawaaqaysa habeenkii, siday u cataawday, jirkii i xanuunay, kadibna ayadoo la dili rabo oo Maama Saafi meesha in looga tago meesha gabdhaha lagu dili jiro wuli. Gabdhuhu wuxuu yiri weliba gabdho waxaa jira la keeni jiray wiig kasta oo hal gabar oo lagu noqnoqon jiray.
Haddii yacni lagu ogaado inaa mar wax lagugu sameeyo ood weli sii taagan tahay, waa laguu soo laabanaa, haa, dabcan.
Wuxuu kaloo ii sheegay magacyada dad caana oo ay rag madax dhaleen oo habeenkaa ku jiray.
Waa jeclaan lahaa inaan one day ogaado, insha Allah.
Okay, laakiin wuxuu yidhi xaalada ammaan awgeed anigoo Xamar joogo diyaar uma ahi hadda inaan intaan ka hadlo. Inaan aniga maamada ismaqalana waa jeclaan lahaa, laakiin xaalad amni awgeed hadda kama hadli karo arrintaas. Daahirow, ammaankii qalad ku.
Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad. Wiilkii bahweynta cabsi badan baa ka muuqatay ee Sacadka ahaa ee aad tiri, maxaad ii sheegtay ninkaas, maxaad iga sheegtay? Ba halkaas ii gal. Ninka bahweynta ee Sacadka ahaa ee reer Ingiriiska ahaa maxaa igu tiri, muxuu ogyahaa tiri?
Aniga inuu wax og yahay ma ogeyn, laakiin gabar walaashiisa oo aniga aan asxaab nahay ayaa ii sheegtay inuu og yahay. Anna waxaan ahay qof xog doona oo yacni rabtay inay ogaato dadkii dhibaateeyey, maadaama sanooyin badan kasoo wareegeen, ninkiina aan ku ogaa inuu Canada joogo. Marka gabadha waxay igu tiri, "Abaayoy, yacni waa kuu jiirnaxay dhibaatada ku gaartay, wiilkaasna qaraabaan nahay, yacni ilma adeer. Waxaan jeclaan lahaa inuu xogta uu og yahay uu kugu caawiyo, maadaama uu yahay markhaatiga aamusan." Markasta daa sidaas ayuu kusoo galay maahine. Aniga aqoon markaan Soomaaliya joogay isaga ma aqoonin oo ma nabaayi. laakiin Talyaaniga.
Ninkii Sacadka ahay cod buu Iisoo duubay, wuxuu igu yidhi, "Daahirow, xaaslaa nahay, reer baan leeyahay, in buuq laygu furo ma rabo, arrintaasna waxba kama ogin, baliis ha layga dhaafo."
Waa xaqa, waa iska imaan doonaa, micno ma laha. Kolay markhaatiga aamusan waan kuu wada sheegi doonaa caawo, adna waad soo ogaan doontaa. Saa nin wax loo sheegaba ma tihide, adaaba keeni doona.
Waxaan la xiriiray Cabdulaahi Goof jooge, Cabdulaahi Maxamuud Calasow. Waxaan weydiiyey kiiskan. Wuxuu igu dhahay, waxaad tahay nin Hawiye oo dhan matela oy fiirsadaan, waxaa tahay nin Irir Samaalo oo dhan iyo Soomaalidu ay ka dambeeyaan oo tusaale u ah, oo waxa uu soo hadal qaado ay saamayn leedahay. Wuxuu yidhi, haddii ay wax soo kala dhex galaan gabar Abgaale iyo nin Mursado ah oo la yidhaahdo kiis dhaca, waxaa weeye 1986-dii, odaynimadaadu ma in aad maxkamad keento ood si public-ga uga hadashaa, mise intaad maxkamad tegin in aniga soo weydiiso? Waa kow. Waxaan u sheegay in kiisaska noocaana loo baahan yahay in cadaalad loo helo, sidaa darteedna aysan noqon karin Goof Jooge in la qariyo. Waxaan marka ku idhi, waxaan kaaga baahanaa inaad maxkamadda hor timaado oo adigee Saafi aa wada hadashaan oo kiiskan aad aqbasho in baaris la geliyo.
In la geliyo?
Baaris.
Haa, la geliyo.
Haa, ama aad qirato. Markaan saas yiri, telefoonka igu damiyey Cabdullaahi.
Garta.
Kadib waxa uu ii soo qoray, waxaan fahmi la ahay, Daahir, wax dhacay 1986-dii.
Ajaa'ib, haye.
Adigoo og inay Soomaali islaysay, sabab maanta looga hadlaayo oo 38 sannadood looga hadli waayey.
Naftaydu ma Soomaaliya mise naftaydu waa aniga oo Saafi ah?
Waayo, maya, waxaan ku dhamaynaa informationka. 1986-dii weye, 96-dii ma aha, waa 86-dii. Dadka soo qoraya 95-tii, 96-dii. Wuxuu yidhi marka Soomaali dhan baa islaysay, wax kastaa soo dhacay, dhibaatooyin baa soo dhacay, qabiilaa isbaaba'shay, dad baa la dilay. Kuwii dadka dilna maanta Morgan iyo waa joogaan. Dadka nool dilay waxay dilaayeenna qof shaksiya ahayd. Raggii Salaad Gabayre dilay iyo raggii dilay mataqaanaa culummadii laayay ayaa maanta ninka guddoomiyaha ahaa maxkamaddaas, ninka ahaa ee Geelle ayaa Xamar tegey. Sabab a maanta kiis noocaasa aad uga dhigta feral oo bulshada usoo gelisa dhexdooda baraha bulshada, ani waxay la tahay qalad aad gasho odanimadaada kaaga dhacay. Hadalku halkaasoo ninkii anigas noo maray. Waxaan rabaa marka inaan ogaado, waxaad iga soo bilaabaysaa falcelinta Duniyo kow, iga soo bilow, Cabdinaasir iigu xeji, Cabdullaahi warkiisa nagu xeji. Saddexdaas saa u arag.